Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo wanaagsan asxaabteyda, sidatiin fiicantiin? Alxamdulilah. Kusoo dhawaada markale muuqaal cusub iyo channelkeena. Haddii taa markuu horeysay, waxaa kaa codsanaa inaad nagu soo biirtid, subscribe dhahdid channelka, gambaleelka furtid si video kasta kusoo gaaro, videogana like, share, comment noo dheh. Aada u mahadsantihiin. Afternoon routine waaye, galabkeyga ilaa habeenkeyga, real lifeka iyo waxa qabto waaye. So markaan xayd bacdal casir, sariirtan waxa iska firaashneed, laakiin waxyar busti boorkaasa laga jajafaa, kadibna hal xaaqin baa soo marinaa. Soo howsha galabkana qabanaya waxay howl aada iyo aada u fudud, howl badan maana qabanaynin. Maalintaana howl badan qabanaynin waa maalinta aan nasiino badan sameeyo oo nasto. Yaa maalin kasta howl adduun ma dhamaaneyso. So waa ina waxaa u baahan tahay maalina howl badan qabatid iyo maalina nasatid. So shala howl badan qabtisa ogeedin video ka horeeyay. Marka maanta inaan nasto u baahnaysa, alxamdulilah, hurda kusoo dhargay. Anigana I love you ah. Duhurka inaan seexdo waxa ka jeclaa malahan. So duhurkayga iska soo seexday, waa kanahay meeshaana howsha qaba lahay baa gudaha usoo galay. Alxamdulilah, Ilaahay waxa waaye caafimaadna siiye, cimrina siiye, ku shaqeysano. Idinkana waxawaaye sidaas islamidaan ii rajeynaa. Asxaabta igu soo biirta waa soo dhaweynaa. Waxaan leeyahay soo dhawaada, gacmo furan, niyad saafi ah kusoo dhawaada. Asxaabta hore iila joogtana waxaan leeyahay welcome. Waa dhowdihiin soo maahan? Waa ii dhowdihiin soo maahan? So video ka hore waxaa idin dhehey colorka sariirta madaxeeda aada ii dhibay. Inkees adi ahaan ra'yi ahaan colorkee maxaa lahaa isheeg yani igula tali lahaydeen? Soo commentiyadina waa arkay, aada u mahadsantihiin. Meeshaan roomeyga soo xaaqay, kadibna waxaa qolka xaaqin baa soo marineynaa. Maalintii o dhan inta badan mala isticmaalo, marmar qaar waa ani subaxii oo kale iska jiifto ama duhurkii, laakiin intiisa ugu badan wasaqdiisa waa iska yartaa qolka, maadaama dee qol oo subax markii laga soo kacana la hagaajinayo yahay. Markii maxaa lahay ii sheeg yacni laga sii tagayo in la hagaajiyo, iridana loo sii xiro, nadiifkiisa waa iska nadiifsamaa markasta. Meeshana waxaa soo qaatay kobadiinkii, waxaa soo mariyey maxaa lahay istiraashooyinka. Laasim in istiraashooyin la mari waa, because tii bus aheed waa noo fadhisaa. Ana kama aqaan gabar baa commentigeeda arkaya dheheyso adigoo dabaqa deganta. Alxamdulilah dhe, dadka aan dabaqyada deganeyn waxaa yani idinka bus badan, idinka ciid badan. Beenta maalag, anagana dabeesha noo soo qaadaysaba. Anaga tii dabeed aheed baa dariishada noo soo gelinaysa. Hadda sidaas tahay, qolkan dariishad looma furo, balakoonkana looma furo. Saasa haddana ciid iyo busta meel ay kasoo gasha kaalaad u sheeg. Markaa adig kabadiinadii wixii dhan soo tirtiray, kadibna waxaa soo qaatay iskoobihii. Meeshaan rabaa inaan soo xaaqo. Howsheeda galabtu iska fududahay. Idinka galabkiina sideed idiin tahay? Yaa marbaan haddaana dhar dhaqeynin, nadaafad kalena qabanaynin, aada u jeclaa. Been horta ma fiicna, waa galabta iigu fiican tahay dhihi karaa. So nolosha hooyada ku nool Soomaaliya iyo galabkeedii baa nala wadaagayaa. Soo alaaba waxa intaada jikada gelin oo reerka cashada u diyaarin, waa inaad guryihii soo hagaajisa, soo maahan? Guryaha number one waa inaad number one guryaha soo hagaajisaa, kadibna waxawaaye wixii la karin lahaa markaas usii gudagalaynaa. Soo dhawaada. Isku diyaarinta Ramadaanka fiidiyoyada ahna aada uga hesheen, waa mahadsantihiin. Laakiin video ka hore like-ta waa ku yaraysan, please like-ta noogu badiya si meel dheer oo fiidiyogeena u gaaro, dad badan noogu soo xirmaan. Yaa waxawaaye 19,000 baa noo soo carfoosa, 19,000 aada bay noogu soo carfoosa. So waxaa rabaa inta Ramadaanka la gaaro, hadduu Ilaa raali ka noqdo, inaa gaaro insha Allah. Ani dadaal kule ima yaro, laakiin garab istaagiina, dhiirigelintiina idinka yani idinka rabaa, idinkaana i gaarsii karaa hadduu Ilaa raali ka noqdo. So waa kana qolka waa soo xaaqay, kadibna carfisadeeda soo qabsaday. Kaal iska arag, waa sii buufinaa dariishada. Maxaa waaye albaabkana usii xiraa qam dariiran dee yaa carabta inay ka baxda lama rabo. Soo waakaasaa babaya dhahoya meesha aniga caawisadeedii. Haddana qolka ilmaha soo galan, waa kana. Meesha waxa waaye go-an baati ahayn haddii sariirta la saaro intaas seexan ka hor, haddana waa in yacni go' baati loo kormariya. Go-yaasha aan baatiga ahayn ma jecla ilmahayga lagsasta, marmarka qaar waa iskaga goglaa. So roomigana xaaqa, kadibna waxaa sariiraha soo goglanaa. Qolkan asna keybus ah u fadhisaa, because marmarka qaar duhurka la seexanaya kala darashada la iska furaysaa. Waxaan ku dhahay ciid roomiga dhan ciidaa laga xaaqaa qolka, cagahaaga caadiga kula soco karti, waa kusoo liliyoonaysaa.
Waa ku saliliyooneysaa. Marka meeshaana waxbaa iska soo xaaqeynaa. Soo shaqada saa hore idinkugu sheegay, waa shaqa fudud aa qabanayaa. Routinekeena habeenkii, galabkii ilaa habeenkii waxaa qabto, yani real life, wax ma laga bedelin, waxna ma lagu soo darin, sida caadiga u noolnahay waaye. Inaa ka hesheen aan rajeynaa. So sariiri waa soo goglay, kadibna waa kanaatay, kabeygii baa soo qaatay, waayo ani ciidda waa ku saliliyoodaa zaaid. Weliba qolkan wixiisa ciid lama dhihi kara, ciidayaal la dhihi karnaa. Darashadaas koodiinkaas laazim markasta hoostiisa ciid badan baa laga soo xaaqa. Aada ay dhibtay waxaan taaganahayba. Marka meeshan maxaa lahay xaaqa waxaas dhahay, hadda ciidan iyo dabeeshan waa ka cabanayna, laakiin inaan alxamdulilah dhahno waayo, because kuleelkii waxaa noo soo socda March iyo April 2025kii. Wallaahi kuleelka jiray ilaa haddana waa la yaabanaa labadaas bilood. Marka meeshan kuleel adduunya jiro, Ilaahayna qaboojiya, laakiin waxaa taaganaha bustan iyo boorkan u dul qaadan karnaa, laakiin bilaadan anahay kuleelka ogeen oo haddana Ramadaan noogu sii dhalinayo looma dul qaadan karo. Marka biniaadanka meel u roon male marka la dhahay sidaas waaye. So inaan busta iyo boorka iskaga dul qaadano, iska xaxaqna waaye, yaa kuleel ma dul qaadan karno. So waa kanaa meesha. Marka qolka iska soo xaqeynaa, kadibna jikada baa geleynaa. Jikada alaabtii qadada iyo waxaasa taala, waxaasa rabaa inaan soo nadiifiyo, kadibna cashada isla karineynaa. Kadibna waa kanaa qolkii markaa usoo xaaqa, darashadii usoo xiray, carabso yar baa daha kusoo buubuufiyey iyo ruumiga. Kadibna dee nalka loo sii diminaa, qolkan loo sii xiraa qolkooda ilaa bacdal cisha, bacdal cisha ma bacdal maqrib baa waxawaaye. Ilmeyga cashada waa la siiyaa, cishaha la gaarooyaba sariirtoodaa sii saarooyaa badee cunug dhaf dhafraay maxaa ii keenaa taaganaa. Kadibna waa kanaa jikadii xaalkeeda waa kaasa. Waxaa alaabta waaba ka seexdaba, waxaa taaganahay yaa hurdadeeda aa iisii dheereed. So waa kanaa meesha alaabta soo dhaqeynaa. Guys, maanta waxaan arkay wixii iigu yaabka badnaay weligey iyo Alleh ma arkin timir bahal ku jiro, bahal nool iyo dhaso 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 makasiisino ama tarximaa lahaa. Horta ani totally ma jecli timirta, yacni leh, maxaa lahaa, qoyaanka badan ama dhegdhega badan, ama markii lakala laga bixinayo laftoo kale, yacni qoyaan badan ama waxaas, yani dareemi kartiin umalaysa u sheegay. Anyway, timirtan bishaan soo qaadanay, soo caada u isticmaalaynay. Inta badan aan waxaa sameynaya maadaama yacni caanaha ku shiidanayna. So ana timirta caadiyanba waa jeclahay inaan cuno, laakiin waa inaysan qoyaan badan iyo lahayn. So ani ahaan kamaana heleynin inaan cuno. So marka waxaa sameyn jiray caanaha ku shiidanayna. Maantay duhurkii timirtii aa soo qaada. Marka aalaaba ani timirta markaa lafta ka bixiyo waa iska biiraacayaa, xitaa haddaan cunayo timirta, haddaan isticmaalayo waa iska biiraaci jiray. Anoo timirta lafta ka bixinayo aan waxaa arkay laftii timirta dhexdooda bahal ku socdo. Bahalkaas sidoo u noolaa ilaa hadda waa la yaabana. Tii anoo la yaaban aan mid kale soo qaatay, misaba dhasaa ku socdo tirxi. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Wallaahi billah tala waa u qaadan waaye. Timir baa waxaas ka socdaan, waa u qaadan waaye. Caagii malaa walaa timirtii waa arki doonteen videoga. Markaa yani qashinka maalintaas dhan isticmaalayno aan tuurayo baa kusii daray. Weligiin ma aragti, because waxaa keenaya wax date-keedi dhacay. Maxaa lahay ii sheeg, aan iska soo gadanayna, no control. So timir oo dhan inaan naco bay walaa igu sababtay. Hadda Ramadaan soo dhow, maxaa sameyn rabaa? Timirta dhan qawaafa ka qaba ka qaatay. Anigana dhakhtaraa igula soo taliyay inaan timirta cuno, because ironteeda markasta yar, timirtana ironta lagama marka subaxii waxaa sameyn jiray shantoo xabo iska cunaa ama toddobadoo xabo. Maxaa lahayay marka dhakhtarka wuxuu dhahay markasta ama maalintii hadaa wax cuni kartid waa inaa wax ka cuntaa. Marka timir dhasa ku jirtaaba arkay, maanigaaba timir haweysa karaaba. Ilaahay caafimaad ha noogu daro inta aan soo cunay. Horta intaas aan soo cunaynaba, maxaa lahay, aniga markasta lafaa waa ka bixinaya, waa fiirinaya, yani wax aan control mana isticmaala, laakiin waxaan tisxigan tirxigan kor socsocda la umaleynaa. Ilaa hadda waxaan ku lalaba qabanayso. Ilaahay waxawaa intaa cunay caafimaad ha nooga dhigo. Alaabtii waa soo dhaqay, maxaa lahaa, kadibna cookerkan baa gacanta iska soo mariyay, nadiif waa laakiin gacanta iska soo mariyay. Waxaa waay kadibna cashada kusii karineynaa. Soo videoga daarkan la soo gaartay aada umahadsan tahay. Please like-ta naga iloobin, share-ta naga iloobin, subscribe noo dheh, meel dheer na gaarsii.
Maxaa lahaa si yacni videogeena dad badan u gaaro oo maxaa lahaye dad badan ugu soo xirmaan. Kadib waa kana meeshan yaayo iyo shishiid iyo hilib iyo isku soo saaray. Waxaa rabaa basta macaroni oo isku karis inaa kariyo oo one two three kaale kasoo tuur maala maskaale soo tuur inaa kariyo. Soo waa kana meeshaan waxawaaye kabsar caleentii iyo wixii dhan oo kusoo daray. Kadibna waa kana ayadoo kasoo degtay basta macaroni. Sharafteeda waa iyadoo maxaa lahaye sheeg kuleela inay dabka sii dejisid oo maxaa lahaye sheeg yacni hadee qabowdaan uma jecli kule siday ku macaan tahayna waa in kuleelka lagu cunaa maahna. Marka waa kana meeshaan waxawaaye cashada ilmaha iska soo siiyey. Kadibna waxawaaye dee cadagoodii, qubayskoodii, intaas waxawaaye behind camera, ma fahanteen? Markaa maraa soo seexiyay ahayd. Meeshaan cajiinkii baa qasooya, caagasi ag yaala waa kii timirta waa soo diyaariyay calaaduul. Waxawaaye markaa cajiinka iyo jikada ka dhamaado inaan qashin kusii daro. Cajiinkii baa soo qasanaya meeshaan, bur iyo waxaa isku soo darsanaa burka qamadiga, jab yar oo cajiina, sokor yar, cusbo, intaas isku soo garaaca. Cajiinkana ama canjeelka hadda saa u taqaanidne waa inaad dee si fiican u garaacdaa. Canjeel quruxdeed waa inaad garaacdaa. Anu ma jecli inta badan canjeelada subaxi, ma jecli oo weliba leebitid wax lagu daraayo ma jecli. Cajiinkayga habeenkii aqsanaa sida waxaan ku dhahay dee qof aa il u qabto kale adoo garaacayo camal yaa baa loo garaacaa ku dhahay. Sideedaba sheyga haduu bur yahay yani xoog buu u baahan si fiican loo qaso. Marka waa kaas aniga sidaas u qasayo. Kadibna waxaa waaye jikadii howsheeda sidaas ugu dhamaaday. Normal lifekeyga galabka ilaa habeenka sidaas baa intaas qabtaa. Soo dee hooyo walbana kule waa qabataa yani sida waaqaca ah. So videogana hadda halkaan soo gaarto mahadsan tahay. Please like, share, comment noo dheh. Aad baa u mahadsan tahay. Waxaan ku faraxsanahay inaa yani dhiirigelin ii tihiin, inaa waxaa garab istaag ii tihiin. Commentiyadiina markasta waan arkaa, aad baa ugu mahadsantihiin. 1001 jeer waa mahadsantihiin. Yani maanta oo dhan haddaa idin dhaho waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, anima ka daalayo. Cajiinkii baa meelaha ku fariinanaha, anigana intuu sii qalalin baa kasii qaada, waa kas gacanta isku soo biraayay bacdal cajiina. Dee intaan waxa waaye hawsheedii intaas kusoo dhamaatay. Kadibna qolalkii baa waxaa unsi loo sii shidaa. So waa kaasaa night routine plus afternoon routine isku jira waaye. So jikadii sidaas ugu soo dhamaaday. Meeshaan waxaa idin tusayaa, alla ilaahayo, tana tan wallahi xasuus waa igu reebtay. Timirta waa kaasa, caagaas wuu buuxa kawar, intaasaa kasoo reebnay. Saasoo tahay maxaa lahay ii sheeg, haddii la cuni lahaa mar hore dhamaan lahaa, laakiin cunitaankeeda iska yaraa. Sharkaaga iyo waxaan ku dhahay shiribkaada waa nala soo tagtay nimood aa taagana qashinka calaaduul ugu soo daray. Kadibna jabkeygii dhuxushaas kasoo shitay, uunsigeygii halkan baa waxa waaye uunsigii wixii iska soo shitay. Kadibna waxa waaye maxaa dhiman hee, qolalkii baa sii carfineynaa. Kadibna showerkeyga baa iska soo qaadanaa. So alxamdulilah, Ilaahay waxawaaye qof walba noloshiisa iyo wuxuu haysta Ilaah u barakeeyo, inta haysan Ilaaha siiyo. Sidaas baa waxawaaye maalinteedii ama galabkeyga ilaa habeenkeyga waxaa qabto ahaa. Ilmaha intaan soo sixin ka hor ahay videoga, laakiin waa kala hormaray. Meeshaana waxaa qolkooda loo soo carfiyey. Ilmahana Ilaahayana la koriyo, inta haysan Ilaah siiyo. Meesha jiifanayaan, nadaafadooda, cuntadooda, waxooda dhan gacantaada ku hay, qofna ha ku aaminin, ada mas-uuliyad kaa saaran tahay, soo maahan? So waa kaasaa jikadana last waaye. Markasta waxa waaye jikadeeda last time waxa waaye yani uunsiga ayada ugu dambeyso. Soo barandada waxaas dhan iskaga baxaa, hadhow guriga dhan wuu ku wada carfaa. Kadibna showerkayga iska soo qaatay. So alxamdulilah, Ilaahay nolosheena hanoo barakeeyo, inta haysan ilaa siiyo. Guys, videogan waxaa waaye qeybaha ugu dambeeya soo gaarnay. Hadda halkan ila soo gaartay, aada u mahadsanta. Please like, share, comment noo dheh. Inta video kala kulmayna waxaa idinkaga tagaa sidaasi nabadgelyo. Bye bye.